Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah heshiiskii qarniga oo hadda ay galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Taiwan, heshiis ballaadhan oo ah iskaashiga xagga difaaca iyo markaasi ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba ganacsiga buluugga ah ama ganacsiga xagga badda, oo markaasi qalinka maanta ay ku duugeen wadamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan. Heshiiskaasi oo haddaba dhinaca kale dowladda fadhiidka Soomaaliya mid baraajayn ah iyaduna ay gashay, kaasi oo ah mid ay hadda Turkigii ay la gashay inuu ilaaliyo xeebaha Soomaaliya bay yidhaahdeen, iyagoo oo markaa hadda qalinka ku duugay laba heshiis oo midna xagga difaaca yahay oo hub iyo wax kasta oo markaa difaaca ay Turkiga hadda markaasi ballaadhiyey caawintii uu siin jiray Soomaaliya. Ninkii Axmed Macalin Fiqi ee markaasi la dagaalanka qarannimada Somaliland ku caan baxay ayaa isna xafiiltan iyo markaa xaasidnimo u cararay xagga Turkiga. Waxaanu hadda markaasi Turkiga la soo saxday heshiiskaasi ah xagga difaaca la ballaadhinayo. Dhinaca kale, waxa meesha ku duugan ee ku qarsoon ayaan doonayaa in aan idiin balballaadhiyo. Wasiirka kale xagga markaasi u qaabilsan iyagana badaha iyo waxyaabaha noocaas ee Soomaaliya ayaa heshiis xagga Turkiga la galay in la ilaaliyo xeebaha. Marka waxay dhahdeen Soomaaliya xeebta Laasqoray ayay markaasi hadda doonayaan inay keenaan ciidamo Turkiya, halkaasi oo la doonayo in ay noqoto meesha waxay dhahdeen laga ilaalinayo ammaanka maraakiibta Soomaaliya, burcadbadeed lagala dagaalamayo. Marmarsiya ayay ka dhiganayaan markabkii ay Puntland halkaasi ka qabatay, oo markaa hadda ay ka dhigayaan inaanay xeebihii markaa Soomaaliya ammaan ahayn. Saa darteed saldhigga Turkigu u soo guurayo ee Laasqoray ayaa halkaa sababta markabkaasi xitaa hubka halkaa loo keenay baa waxaa la sheegayaaba in la doonayo marmarsiyahan si xeebaha Somaliland xitaa uu markaasi Turkigu halkaa uga howlgalo, oo dowladda fadhiidka Soomaaliya ay markaa xeebaha Soomaaliya kuwa Somalilandba ay u qabsato. Sidoo kale maamul goboleedkii halkaa laga malaqboodhinayay Laascaanood ee lalahaa waxaa laysku darayaa Maakhir iyo markaa Laascaanood baa laysku darayaa, maamul goboleed baa la samaynaya, ayaa laftarkiisu istaraatiijiyadiisu meesha ku lifaaqan tahay. Si haddaba ay Soomaaliya Turkiga oo wada socda halkaasi uga howlgalaan ayaa hadda markaasi hawsheedii iyo qorshaheedii ay ku jiraan. Waxaana hadda bilaabmay xafiiltanka, waa laysku soo hub urursanayaa, waana laysku soo qalab urursanayaa. Soomaaliya iyo Somaliland ayaana hadda kala bixi doona. Waxaana hadda markaasi wax kastoo awooda oo haysay dowladdii fadhiidka Soomaaliya ay isku dayeysaa in ay adeegsato, Somalilandna awoodeeda ayay adeegsanaysaa. Heshiiskan haddaba ay wada galeen Taiwan iyo markaa Jamhuuriyadda Somaliland maanta qalinka lagu duugay ayaan idiin faahfaahin doonaya muhiimadda uu leeyahay. Taiwan loo baqan maayo. China oo awoodda labaad ah ee adduunka, super powerka, ayay keligeed hortaagan tahay oo dhulkeeda ay ka ceshatay iyo badaheeda. Macdalla waxa weeyaan Turkiyo shalay toola soo baxay oo Bayraktar yar la cararaya. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan daaha ka rogayaa. Soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Waa la isku soo birtubanayaa, waana la isku soo hub urursanayaa. Sidaynu ognahay, Geeska Afrika ee markaasi Ilaahay nagu beeray waa volatile region baa la dhahdaa, waa gobolada caalamka oo dhan ugu xasaasisan uguna istaraatiijisan, mana dego. Waxa weeyaan ninba ninku ka awood roo yahay ayuunbuu ka baqdaayo ka istaagaa. Laakiinse yacni caalamka waxyaabaha kale ka shaqeeya yacni ma inta badan dee saameyn kuma laha xagga yacni is-ixtiraam iyo qadarin iyo waxyaabaha noocaas. Awoodunbaa marka hadda lagu kala baqdaa. Caalamkiina imika sidaasi ayaaba u badan yahay oo u guurayo, yacni cududaada military iyo muruqa military dowladii ay leedahay dowladda kale ayuunbay kaga khakhayrtay ka istaagtaa. Ay hadda systemka loo guuray sidaasuu noqday, oo sharciyadii iyo waxyaabihii markaasi laisku qadarin jiray way sii yaraanayaan. Saa darteed haddaad haysatid khayraad fara badan iyo goobo istaraatiiji iyo macdan badan, dee waynu ognahay waraabayaashu way kugu soo yaacayaan. Saa darteed waa in muruqaaga masalkaagu adkaadaa. Taasi waxaa maqraati u ah Turkiya imika 100 sannadood caalamka ka xayirnaayoo laga afxidhay.
Oo markaasi aynu ognahay tan iyo markaa dee waktigii la qabsaday Mustafa Kamaal Ataturk, yacni heshiiskii laga saxeexay 100kii sannadood ee markaasi inaanay caalamkana waxna ka baadhan karin, saameynna ku yeelan karin. Meeshii uu ka baxay nimankan oo haraadan oo markaasi bad iyo beriba waa sidii qoladii la odhan jiray Yaajuuj iyo Maajuuj iyo markii lasoo daayay, dee bad iyo beriba way qallajinayaan baa layidhi. Waa saddex qaybood baa layidhi, moogta. Dee qolada u horeysa badahay laacaysaa baa layidhi, wax allaale wixii bada. Qolada kalena markaasi wixii qoyaana lagaga tegay bay carabka sii marinaya, yacni kuwa kale boor bay kaga kicinayaan. Turkigu waa sidaa, waa balaayadaa la soo daayey. Dowladda fadhiidka Soomaaliyana waa la mid oo saas iyaduna dee intaasoo sannadood bilaa dowlad u haayeen oo mooryaanta burcadda wax dhacaysay bay haayeen, argagixisada iyo Al-Shabaab iyo Daacish iyo balaayo. Hadda iyaga way iskugu maran tahay, waana markaas iskugu baxdaa. Waxaanay doonayaan meel walo ay arkaanba carabka inay mariyaan oo cagta mariyaan, sharcina ma qabanaya. Marka ta keliya ee kaa qabanaysa, inagoo ah reer Somaliland oo khayraadkeena oo hantideena shidaalkeena ayaa loo soo tafaxaydanaya. Waxba yaan Puntland waxaa lagu meeraysan. Hadda waxaad ogaataa cidda loo soo bir tumanaya waxa weeyaan shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland, istaraatiijiyadaha badaheeda, sidii markaasi dowladda fadhiidka u adeegsanaysa Turkigu ay markaasi cagta u marin lahayd ayay doonaysa, carabka u marin lahayd. Turkiguna cadaawad kale dee inagama dhexaysa, waxa weeyaan in duwa iimaaliyey inuu wuxuu doonayaa shidaalkeena iyo khayraadkeena 90%kii Xasan Sheekh u saxeexay inuu kuweenana ku baadho ku cuno ayuu doonayaa. Marka isku islaam baynu nahay, islaam islaam iyo diin diin layskuma hayo. Waxa laysku hayaa waxa weeyaan waa waraabo soo cararaya, maxaa cunaale iyo sidaas iskaga qaban lahayd iyo iskaga gaashaaman lahayd. Gaashaankii horta hadda way bilowday xukuumaddu, yacni in walba waa la qiraa, moogtahay, wax walba lama mucaarido. Waxtarka dee xukuumaddu qabatayna sheegno weeyaan. Maanta heshiiskaasi waa guul usoo hoyatay qaranka, national interest marka laga hadlayo danta qaranka waayna mid u noqono weeyaan, ma garatay, oo markaasi qarannimadu ay qanjahayna joogto oo aynu difaaceeda markaa u midowno. Wixii hoose internalaha ku mashquulina waxa weeyaan taasi waa istijiidadka iyo waxyaabahaas. Laakiinse marka laga hadlayo arrimaha dibadda iyo difaaca iyo khayraadkeena sida loo iyo moogta qarannimada Somaliland, waa in mid looga soo wada jeesto. Maantana tallaabada ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qaaday, qalinka ay ku dogtay heshiiskaasi taariikhiga ah ee difaaca Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland iska kaashanaya xagga coast guardka, ilaalada xeebaha. Waxaana hadda markaasi aynu ognahay teknolojiyadda ciidamada markaasi ay ku qalabaysan yihiin ciidamada badda ee Taiwan inuu yahay kaa Chinesku weliba kasii casrisan yahay. China aynu ognahay awoodda ay leedahay ayaa ku dhici la Taiwan inay markaasi qabsato. Sababtu waa maxay? De waxa weeyaan waxay awoodda iyo muruq iyo technologyga iyo yacni dee haysato ayaa looga khakhayraya, ila wax kaloo la xeerinaya caalamka ma jirto in arkaynaayo. De waa kaa Ruushkuba Ukraine ku duulay ee muruqiisa u adeegsaday. Maxay Taiwan Chinesku Taiwan ugu duuli leeyahay? Dadka qaar baa dhaliilayo, iska odhanaya Taiwan waa wax yaroo iska bilaabmacni. Xagee ka tahay? Waa super power iska ka mid tahay oo Chineska imika awood buu kaga cabsanaya. Uu og yahay in ay wax yani waddankaa yari uu yahay very very strong uu yahay, ma garatay, teknolojiyadiisa iyo qaabku u shaqaynaya. Taasi ayay buu kaga meereysanaya Chinesku, sidii de Ukraine buu qabsatay buu qabsan lahaa. Marka waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland heshiiska ay la gashay Taiwan waa good step, waa tallaabo muhiim ah oo hore loo qaaday, waana mid loo baahnaa, waana laynagu soo socdaayo, moogtay, waa laynoo soo xabaan guranaya xeebaheena iyo shidaalkeena. Goor fiican baana heshiiskaasi markaasi la saxeexay ee Somaliland la gashay Taiwan, waayo imika heshiiskaa maanta la galay ma raagayo xitaa, moogtay, ma aha dee waxyaabo badan oo la xeerxeerinayo xaasi ma jirto. Labadanaba laba wadan oo la aqoonsan baynu nahay. Waxa weeyaan xeerar iyo waxyaabo kale iyo ka dib loo eegayo xaasi ma jirto. Imika ayaa maanta qalinka lagu duugay, soo maaha? Isla beritoole u dhaqan gelaya. Marka waa guul usoo yeertay qaranka. Intaa haddaan kaga nimaadno dee tiknolojiyadda iyo hubka haysata Taiwan, faahfaahinteedu waxay u baahan tahay wakti kale iyo de barnaamij kale oo moogtahay dee ma sii gudagelayo, laakiinse waa awood aynu maanta helnay weeyaan oo aynu ku difaacno xeebaheena iyo dhaqaalaheena. Xagga ganacsiga iyo iskaashiga iyo bulugta blue economygana waxaa loo yaqaano dhaqaalaha buluuga xagga badaha iyo kalluumaysiga iyo khayraadkaasina isaguna waxa weeyaan mid hadda qayb ku yeelan doona heshiiskaasina ka mida la kala saxeexday. Iyaguna way carareen oo moogtahay waxay la gashay Axmed Fiqigii iyo moogtahay wasiirkiisii, iyaguna xagga dekeduhu Turkiga ay markaa heshiiskaa la soo galeen iyaguna. Markaa.
Wixii awal tababarada ku koobnaa ee Turkigu bixin jiray ilaalada, hadda meesha waa laga saarayaa bay yidhahdeen. Wax kastoo hubo markaasi Turkigu uu leeyahay waxa Soomaaliya u adeegsanaysaa, way soo guranaysaa bay yidhahdeen, waana difaacana way wada gelayaan bay yidhahdeen. Marka xagga loo soo socdaana de waa maamul goboleedka laga malaq boodhinayo dhinaca Sool bari, Sanaag bari, Laasqoray baa la doonaya marka inay soo degaan Turkigu iyo waxa uu caga ku xaadhe Soomaaliya, iyagoo cudurdaarka ka dhiganaya inay ilaalinayaan markaa xeebahaasi, burcadbadeed baan ka ilaalinaa bay leeyihiin. Laakiin waa been yahuwaa, inaguna waan isla fahansanahay, waynu kasii hordegnay. Dee kii roon baa reerka u haraya. Waxa weeyaan awooddaasi maanta aynu helnayna waxay noqon doontaa mid dib u celisa oo aan laynagu soo dheerayn doonin.